Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanaya meel kasta ay joogtaan. Run ahaantii waa walaalkiin Masaakiin Maya Mooge. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa inaan idin tuso, maadaama aan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed barta social mediaha aad iyo aad ugu mashquulsan, rabto in ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan. Sidaa og tahay, dhalinyarada inta badan Soomaaliyeed ayagoo iskoolaadkii soo dhameeyey, jaamacadihii soo dhameeyey, ayaa waxaa haysta caqabad ah in ay ku dhacdo shaqo la'aan. Run ahaantii dhalinyarada aaday u fikireen maanta bartan social mediaha, platformka horeba ha noqdo, sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka, Instagramka iyo Snapchatka iyo meelo kaleeto oo soo socda iyo kuwa hadda soo socdo, sida hadda midka afka lagu wada hayo ee Kiki la dhaho. Run ahaantii waxaa laga sameeyaa lacago aada u fara badan haddii aa maskaxdaada isticmaasho. Dhalinyaradu waxay aada ugu mashquushay in ay sameyso waxyaalo creative ah oo kaamaradaha lagu sameeyo sheekooyin, vlogyo, sida aniga naftigeyga aan sameeyo, dhalinyaro travelka aado. Ba waxaa moodaa likely in dhalinyarada inta badan aynan la soconin kaamaradaha ama geedka loogu talagalay waxyaalahaas lagu sameeyo. Run ahaantii inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aada ugu mashquulsan yihiin in ay maxato sameeyaan. Raali ahaadaya intaa iska saxa, because keligeeya ahay. Run ahaantii qof igama duubayso, anaa kontroolinayo Zoomkeyga iyo wax dhan. Run ahaantii dhalinyarada inta badan waxa ay isticmaashaa iPhoneka aan gacanta ku hayo. Of course iPhoneka wax fiican uu duubi karaa. Kamaradiisa is a 42 or 45 pixel, iPhoneka cusub, because ani ola haysta iPhone 13 haysta is a 12 pixel and 25 pixel kamarada weyn. But iPhoneka 14ka, 15ka, even 16ka hadda soo baxay is gonna be higher, 40 pixel meelahaas inuu noqonaa malena. Kaamaradiisu quality ma leedahay? Way leedahay, laakiin waxaa jira geerar kaleeto aan rabay inaan ka sheekeeyo mawduucaas aan bilaabay si dhalinyarada aan u fahansiiyo. Run ahaantii, let's say inaa maxato rabto in aa iPhone soo gadato oo aad rabto inaad wax ku duubto. iPhoneka wuxuu joogaa, run ahaantii iPhone 16 aan kasoo qabanayna oo hadda Septembertan aan ku jirno soo baxayo dhammaadkeeda. iPhone 16 oo kaleeto ama 15kii minimum $1000 US uu joogaa. Waa haddii aad raqiis ku hesho, amaba 1500, 1800 oo kusoo baxaa inta ugu badan. Kan ugu gigabyte-ka badan, maadaama aad rabto inaad wax duubto, we talking about 500 something gigabyte inaa hesho ama 1 terabyte inaa hesho si storage fiican oo hesho, because memory ma laha. Waxaa ku duubto waa inuu storage fiican taleefankaaga leeyahay, kabacdi aad ka shubato oo aad radigargarayso sidii ama computer aad ku gediso. Therefore waxaa u baahan tahay inuu telefonkaaga uu yahay inuu storage fiican haysto. So kasoo gudub, waxaa jiro kaamarado sida hadda mid aan isticmaalayo is gonna be kaamaradan aa ujeedaan oo sawirkeeda meesha soo saaray. Waxaa la dhahaa DJI Action 4. In the end of the September, I think the 19 or 20th, waxaa soo bixi doono actionka maxaa DJI Action 5 oo aan sugi la'ahay, rabo inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan soo gado amaba aan soo gaday oo aan sugayo, waa dalbaday maxaa GoPro 12, 13. 12kii ma soo gadanin. I like it. GoPro 13ka waxyaalo badan ku jiro. Bar runaantii waxaan rabaa inaan sharaxo maxaa ay leeyihiin kaamaradahan, maadaama ay aad uga raqiisan yihiin oo ayada iyo maxaa accessorygeeda, sida microphone-kan wirelesska hadda ii xiran, maxaato NDA filterka oo ii saaran oo aan idin tusi doono what is NDA filter, waxyaalahaasoo dhan, gimbalkii oo maxato aad ku xiranayso, waxaasoo dhan markaa isku darto, maygana cost you lacagta aad rabto iPhone keliya inaad ku isticmaasho. But I want to trickskaas inaan ku tuso. So how do you gonna create a nice shots? This is how I create nice shots for maxato DJI-gayga oo aan rabo inaan tuso how cinematic and beautiful aad maxato barnaamij dhan aa ugu create garay karto. Runaantiina kaamaradan yarta aa ujeedid waaye, jeebkaa gashan kartaa, especially dadka vlogyada sameeya oo YouTubeyada ka shaqaysto. I know couple of them GoPro yaqaano. GoPro waxbay ku fiican tahay. There's another program aan uga hadli doono, GoPro Action iyo 3 Insta 360 oo ayadana kaamarad kaleeto action ah.
So saddexdaas kaamaro ah popularka ee suuqa, saddexdoodaba inaan yeesho oo aan idin tuso aan rabaa, insha Allah tacaala. GoProga waa dalba, way soo socotaa. Action Camera 4 waa hayaa, 5ka waa ayadana insha Allah waa soo gedi doonaa. Maxato Insta 360na waxaa isku dayayaa inaan midii hore soo gado mase midda cusuba ayadana October, November soo bixi doonto. But anyway, say noqoto, markaan qalabkaas keena aan ka samayn doonaa barnaamij aad u fiican oo aan rabo inaan idinku tuso. So waxaa iska joogaa xeebta xaafadeyda, meel aad aan uga fogeyn gurigeyga. So let's see inaan create garay karo nice shot oo qurux badan oo aad u fiican. Let's go. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed Africa aan kusoo arkay iyo Muqdisho iyo qaarkoodna su-aalaha isoo weydiiyo, sidee tabartooda ula bixi karaan. Daatay waxaan ka hadlay wax yar oo ahayd maadaama ay dhalinyarada intooda u badan ay wataan iPhone. Marka iPhone kaamaradiisa ma aha kaamarad xun, ma dhahayo kaamarad xun waaye. Haddii aad taqaano sida loogu duubo, maxaato megapixelka uu leeyahay iyo cinematickiisa iyo settingkiisa iyo log profileka oo iPhoneka oo wato, haddii aad si fiican u fadhiiso, of course iPhone 15ka, 14ka, 16ka soo bixi doono oo asagana I think is gonna be the same one, nothing oo uu ka duwanaan doono ma jiro. Pixelkooda aad u fiican yahay, 4 megapixel waaye. So maxato sensorka I think is 1.2 inuu yahay umalaynaya, sida hadda kaamaradan oo kaleeto 1.3 ay u tahay oo sensorkeeda uu aada ugu wen yahay, because waxyaalaha oo ay ku kala duwan yihiin waxay tahay marka uu sensorka aragtida ama lenserka meesha kaamarada aragtida qabanayso uu weyn yahay, waxay xaq maxay awood u yeelanaya inay clean shot oo smooth ay ku qabato, plus inay maxayto daaga iyo habeenada markii la gaaro oo ay maxayto oo sensorkaas weyn caawi karo. Marka iPhone-ko kaleeto ma laha sensor weyn. Habeenkii marka wax lagu duubo, haddii aadan kaamaradaysan, totally iPhone-ka habeenkii qiimo aad u weyn ama quality aad u weyn ma laha. Marka kaamaradan waxaan rabay inaan uga hadla waxay tahay, waxaan rabaa dhalinyarada walaalahay Soomaaliyeed ee social media aad uga buuxo oo qaarkoodna nolol maalmeedkooda oo ka raadsaday inay fahmaan sida GoPro-go kaleeto, sida DJI Action 4 aan hadda isticmaalayo oo aan idiin sheegay 5keeda mar dhow soo baxa. Qalabkan aan kuu sheegayo, bateriga, everything, waxaa moodaa haddii oo tabar ahaan la fiiriyo dhallinyaradeena inay ka bixi karaan, because meesha iPhone aa kusoo gadan lahayd, let's say 1500 tusaaloo kaleeto kusoo qaadanayna, inuu ka yaraadaa dhici karto, inuu ka badnaa dhici karto, but definitely iPhone 16ka markuu soo baxayo iyo 15ka naftiga hadda haddii la fiiriyo, 1200, 1000 karo, $1000 meelahaas uu joogaa. So let's say $1000, $1000 haddii aa maanta haysato amaba qof walaala uu ku siinayo, uu kuu soo gadayo, meesha uu kuu soo gadi lahaa aa ku dhihi lahayd, "Walaalow, Inaan wax samaystaa rabaa, inaan meel iska soo saaraa rabaa, waxaa u baahanaa iPhone aan wax ku duubo. Insaas bedel waxaa tirahdaa, niyo waxaa u baahanahay kaamarad quality leh. Kaamaradee u baahantaa marka? Laasay Muqdisho oo kaleeto, habeenkii xeebta Liidoo kaleeto, meelaha quruxda badan leh, habeenkii inaa wax duubtaa rabtaa. Maalintii oo kaleeto kaamaradaha intooda badan qualitygooda wuu fiican yahay, sida GoProga Action 5 kan ama Action 4 aa iraada hadda aan isticmaalayo. Action 5 is coming weeks ka bacdi soo baxaysa, 2 week ka bacdi aan videogan duuba ama week hadduu ilaa yiraahdo, waa idin tusi doona, waa soo gadaa. Actionka oo kaleeto, DJI Action oo kaleeto, GoPro oo kaleeto oo hadda soo baxday 13keeda. Haddii awood aadan lahayn oo lacag badan geli karin, GoPro 12 oo kaleeto inaad soo gato, because ayada dhanba $400 ay joogtaa. Ayada hal battery, maxato usheeda, waxeeda dhan markaa complete isku gadanaysa, ma u malaynaya $500 inay ka badan tahay, which is you got three battery saa ku tusaayey, maxaato ushii lagu xiranayo oo ku dheeraanayso oo selfie la dhaho, oo haddaa rabto ushaas aa iska goy karto. Haddaa especially vlogging aa rabto inaad samayso, kaamaradaana ugu fiican. Waxaa soo haray creating, inaad rabto inaa wax yar oo jilitaana aa create garayso, because kaamaradan waxay leedahay maxaato wide angle oo 360 oo maxaato degree, let me say 19 by maxaato 180 oo weyn, oo 16 by maxaato 180 aa ku duubi kartaa. Haddaa rabtana frameka kaleeto oo yar oo aa iraade maxaato sida TikToka, Snapchatka short, maxaato YouTube oo kaleeto, vertical u gedinaya, waa ku duubaysaa. GoProga ma la gedi karo, laakiin frame ay leedahay oo size u dooranayso. GoProga oo kaleeto, for example, 8K duube. We don't want to use 8K because 8K is going to be sharp, it's nice, memorygu kaa buuxina, batterigu dhaqsi kaa cunaa. So unless aada u baahnayn 8K, ma u baahnayd. 5K slow motion ay leedahay, 4K straight ay leedahay. DJI waxay kaga duwan tahay sensorkeeda weyn, laakiin waa 4K. Haddaa rabto inaa vertical ku duubto, waa 2.7K oo maxaato TikTok size. TikTok size haddaa rabto, framekaa yareene, 14 by 6, 14 by 16 ka dhigay, cropkaa yaraanayo. So hadhowdi waa weyney kartaa, 16 waa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtana as a maxaata any platform uu kugu fit gareynayo, sida TikTok short, Instagram, YouTube short, whatever aa u baahan tahay. Maxaa kaleeto qiimaha rabi inaan ka hadlo oo dhalinyarada aan fahansiiyo kamaradahan complete. Let's say ba hadda aniga DJI Action 5 aa soo baxayso, it's gonna be a bit a different battery. It's gonna be the same battery, but good battery hadda la socdo oo batterigan wuxuu duubayaa, let's say 30 minute consecutively haddii aan maxaato 19 by 80 aan ku duubayo. Laakiin haddaa 4K isticmaalayo, 20 minute maximum ii duubaa continuously, non stop. So bateriga hadda soo baxay waxay dhooyaan wuxuu gaaraa ilaa iyo 40 minute for 4K consecutive, maxaato si toosa aan u duubayo. Marka baterigaas oo kaleeto haddaa u baahdo, I'm gonna buy three battery, the same charger. Bateriyada basan gadanaa, chargerga ma gadanay. Waa haystaa same charger oo qaadanaa. The rest is the same. Maxaato baaladan filteradan ma bedelayo, so they're gonna be the same. Laakiin GoProga hadda soo baxay 12 iyo 13 totally is gonna be forward, not backward. Gadaal ma u noqonaysid. Wixii accessory ah oo qofkii GoPro 12 haystay oo ku isticmaali jiray is gonna keep it for GoPro 12. GoPro 13ka you have to buy. GoPro 13 waxay leedahay zoomyo wide angle, waxay leedahay dynamic maxaato zoom, waxay leedahay Mervis zoom, kan qoraxda iyo nalka maxaato kala bedelayo. So waxaasoo dhan ayay chance kuu siinayaan kaamarooyinkan haddii aa fahmayso waxaan ka hadlaya. Ba muhiimadda aan uga hadlaya waxay tahay waxa ay ku cost garaynayaan lacag aad u yar. Waxaan aad u jeclaan lahaa Soomaalida ganacsiga ku jirto inay dhalinyarada uga faa'iideeyaan, si maadaama Soomaaliya laga helaynin oo ayna ka dalba karin oo loo soo gedi karin inay qof u dirsadaan maane, inay dhacdo in ganacsatada Soomaaliyeed ay kaamaradahaas intay soo gataan ay dalka keenaan, qiimo fiicanna ay dhalinyarada ka siiyaan. Ani naftigeyga waa ku fikirayay inaan Muqdisho businesskaas oo action cameraska aan geeyo. Waxaa kaleeto jirta kaamarad kaleeto oo la dhahayo DJI Pocket Oo yar ayadana sawirkeedan soo saari doonaa. Maxaata meesha aad ka arkayso, waxay wadataa gimbal ayadaa ku samaysan. Hadda DJI Pocket 3 oo kaleeto ani tuugaa haystay. Markaa hadda Kenya tagaan qof iska siiyey, maadaama u baahnaa. Marka aniga baahidan qaba loo fiiriyo iyo baahidu asaga qabay, aad uga baahnaa, so asagaa soo siiyey qofkaas. Marka hadda waxaa laga yaabaa ayada naftigeeda inaan soo gado, but I'm more into DJI actionkan oo aad u jeclahay. GoPro waa tijaabinaa. So insha Allah tacaala videoyo badan oo waxaan keeni doonaa oo aan kaga hadli doono waxaas. Dhalinyaradii rabto in aan uga faa'iideeyo waa ila soo xiriiri karaan. Maxaa TikTokgeyga Maye Mooge, Instagramkeyga Maye Mooge, YouTube-keygana waxaan jeclaan lahaa inaa ii follow garaysaan. Waxyaalo badan oo waxaan rabaa inaan keeno dhalinyarada aad u anfacayo, maadaama dalkii aan soo arkay oo ay shaqo la'aan ba-an ka jirto, dhalinyaradana ay aad ugu mashquulsan tahay inay shaqo abuur ka samaystaan social media. Aad oo mahadsantiin. Vloggan intaanu kusoo gabagabeyna uga hadlayay maxaato qalabkan yarkaa ee dhalinyarada ay isticmaali karto, especially dadka vlogga. Run ahaantii waxaa arkay dhalinyaro badan oo social media, especially YouTube ku jiro, oo caana oo vlogyo sameeya. Even though it's not bad videodooda ay ku duubaan iPhone-ka, but waa dareeme videoga in uu maxaato iPhone lagu duubay, especially uusan resolution fiican oona lahayn, sensorkiisa uu yaryahay, megapixelkiisa uu yaryahay, even though uu 40 yahay, because marka iPhone ku duubto oo softwareka aa geyso oo red gargarayso, you're gonna lose a lot of maxaato quality. So kaamaradahan ma luminaysa. So if you are travel person, waxaa ku fiican inaad kaamaradan actionka gadato haddii aadan awoodi karin kaamaradaha weyn. Even though aniga hadda Sony EVS 10 ama 11 ama maxaato EVS ego kaleeto vloggingna loogu talagalay, waxaan ka jeclahay kaamaradan because culaysa ku fuulay, kaamarad xoogaa yar culays leh, bahalkii oo lagu qabanaya ku qabato, you just like more tight noqonaya. So kaamaradan so easy waxay leedahay oo hadda ayada naftigeeda aan dalbay gimbal oo actionka loogu talagalay. Waan raba inaan mar dhow tijaabiyo asagana on the way waa soo socdaa. Waxaasoo dhan suuna in tusanaa. Aad u mahadsantiin. Intaanu ku gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maye Mooge. Haddaa intaa nala soo gaartana daawat, waxaa kaa codsanaynaa please share, subscribe garee channelka, meel fogna i gaarsii. Aad waa mahadsantiin. So vlogyo badan waa soo socdaan sida travelka iyo waxyaalahan oo kaamarada ku saabsan, actionka iyo kaamarada kaleetaba aan ka hadli doono. Aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Stay tuned. Cheers.